Cunugan Soomaali waaye, naaga madoobaa laga qaaday oo soo xadeen. Hooyada cunugan uu ka maqan yahay, fadlan ha soo doona. Safa Complex, second floor iyo first floor lagu haaya cunugan.
Okay, waxaa arkaysiin wiil yar oo da-diisu aada u yar tahay, aan u malaynayo 9 bilood, 6 bilood ilaa sanad intuu udhexaysa inuu jiro, oo ay gabdho Soomaaliyeed sidaan. Wiilkaasi islaamo madow ah, dadku Kenyaanka ah madowga way garanayaan waxay yihiin. Markaa islaamo madow ah oo juudkii way fahmi karaan, laakiin dadka Kenya jooga kelix ima daawadaane, adduunka dhan baa laga daawadaa. Bal aan idiin fasiro micnaha madow oola jeedo. Dumar Kenyaan ah, inta badan Soomaalida dalka Kenya ku nool, dadka Kenyaanka ah waxay dhahaan madow, maadaama ay yihiin dad madow ah. Soo marka gabar Kenyaan ah ama laba gabdhoo Kenyaan ah ayaa waxay siteen ama wateen wiilka yariiska ah oo Soomaaliga ah. Markii la arkay wiilkii inuu Soomaali yahay, gabdhaha wataana aysan dhali karin, ayay dadkii Soomaaliyeed, si gaar ah dumar, isku soo baxeen. Kadib waxaa dhacday gabadhii ilmaha wadatay in la hareeriyey, su-aal la weydiiyey, kadibna su-aalihii la weydiiyey qaar ka mid ah ee jawaab u waasay. Waxyar kadib muran socday awgiis, gabadhii madowga ahayd iyo kuwii kale la socdeenba ilmihii intay tuureen ayay ka carareen. Ilmaha yar sidaasaa lagu soo qaaday. Waqti xaadirkan aan muuqaalka duubi, waxaa laga yaabaa ehelkiisa in micnaha ilmahaasi ay helaan. Sababta waxa waaye, adduunka maanta waa casri, platformyadii kala duwan ee social media wax kasta ayaa lagu soo gudbiyaa. Kulley qof baadi ka maqan yahay u malaynayay in ilmaha ilaa haatan waalidkiisa ka maqan yahay oo waalidkiisa ilmahaas mar hore ay heleen. Laakiin maxaa usoo qaatay ama olojida usoo qaatay maxay tahay? Dhacdada shalay ayay dhacday. Olojida usoo qaatay waxa waaye tacadiga ilmaha yar inta badan loo geysanayo aad bay usoo badanayaan, si gaar ah ilmaha la xadayo. Dhacdadan ma ahan dhacdo ugub ah markii la eego. Dhacdadan waxay ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, xaafadiis markaana Soomaalida ay ku badan tahay. Isla xaafadaasi 3 bilood ka hor waxaa dhacday in ilmo yar gaari lagu soo tuuray. Macnaha ilmo yar oo lasoo xaday ayaa micnaha checkpointyada ama trafficta meelaha qaar intay kuwa gaari wata intay mari waayeen oo su-aalo tira badan lasoo weydiiyey, markay is dhaheen war kama bixi kartaan oo waddooyinka qaar ma mari kartaan, ayay ilmihii laamiga dhexdiis ku tuureen oo lasoo qaaday. Ugu dambeyntiina ilmihii hooyadiis ayaa dib lagu celiyay. So marka waxaan leeyahay waalidiintu waa in ilmahooda, midda kale hooyo ilmo dhashay sidebay ilmaheeda u dayici kartaa? Waxaa aada nagu soo batay in gabdhihii Soomaaliyeed ay TikToka, aalad TikToka la ay saaciyeen. Gabadhii hooyada ahayd mas-uuliyadda saarneed 90 TikTok bay ka niikinaysaa, 90 TikTok bay muuqaalo soo duubeysaa, 90 waxyaalo khiyaali ah bay daawanaysaa. Markaan sidaa u hadlayo, olojoodkayga maha inaan leeyahay hooyada ilmaha dhashay baa qeyr mas-uuliyadda, ma ahan. Oo dee waxa waaye wax kasta way dhici karaan, qadirtuna way qoran tahay. Laakiin waxaa jira hooyooyin tiro badan oo mas-uuliyaddii waalidnimo ay saarneed gabay. Hooyooyinka waxaan leeyahay mas-uuliyadda saarneed dib ha u soo laabtaan. Qurbaha si gaar ah inta badan Canada iyo Maraykanka arrintaas aad ay ugu yar tahay, laakiin Yurubta kaleetoole arrintaas aad bay ugu badan tahay. Markaas waxaan aragnaa hooyo Soomaaliyeed oo tacaddi sheeganaya, si gaar ah ilmaheedii laga qaatay. Waa arrin aada noogu soo laabatay. Waxaan malaynayaa haddii aad TikTok ama platformyada kala duwan ee social media aad ku xirantaha ama daawato in arrintaa ayada aad la socoto. Gabar Soomaaliyeed oo ilmeynayso ku heys ilmaheedii baa laga qaatay. Hooyadaas waa ilmaheeda laga qaat. Maxaa keeni karaa? Waxaa keeni karaa ilmaheeda inay iyada dacdo. Waa nasiib xumo hooyo in lagu soo eedeeya ilmihii dhashay bay dayacday. Ilmihii markay iskuulka tagaan, ilmihii way wasaq badan yihiin, looma soo qabeynin, ilmihii gaaja ka muuqato. Nutrition markay noqoto ama nafaqeyn ilmaha markay noqoto, lama ilmahaas ma nafaqeysno. Soo marka macallimiintii baa su-aal isweydiinayaan, waxay dhahayaan hooyadaasi gurigaas ilmaha dhashay mas-uuliyadda kama soo baxdo. Ilaa marka in macallimiintii ay dabagal sameeyaan, ilmihii inay wareystaan, Booliska inay la xiriireen waxa waaye kadib sabab jireen in sidaas micnaha waalidkii focus lagu saaro, la yidhaahdo qof dhan ama hooyo dhan oo ilma reer dhan leh oo ilmaheeda lix qof, toddoba qof, sideed qof ka kooban yihiin, intii loo imaado la yidhaahdo ilmahan mas-uuliyaddooda ma qaadi kartid, waan kaa qaadanaynaa. Imagine, ilmihii hooyada dhashay baa laga jeclaanayaa oo waxaa leeyahay hooyadan waxa waaye ilmaheeda way ka taxadari waasay, ilmaheedu ma qabanayso. Iyada maxay samaynaysaa marka? Maxkamad Daahir Calasow bay daawanaysaa, ama Xuseen in la yidhaahdo qabiil ka sheekeey daawanaysaa, ama gameka ma iska daawanaysaayo ilmihii waxay caano usoo gadan lahayd gamekaasi ku bixinaysaa oo qabiil bay ku ciyaaraysaa. Waa nasiib xumada isla markaana u weynina haysto. Sida micnaha hadalka in runta laga sheego qurux badan tahay. Arrin markay had iyo jeer dhacdo soo laabato, waxaa qurux badan arrintaas sidee baa lagu istaajin karaa, waxaan taagan sidee baa lagu ciribtiri karaa. Waa in la ogaado horta sourceka ama halka waxaan ay kasoo baxayaan iyo khaladkan imaan karo iyo halka ku imaanayo inaan isla faana aada u qurux badan. Haddii marka marxalad noocaas aa ku sugan tahay oo ilmahaada aadan iskuulkii aadan aad u qabeyneynin, ilmahaada aadan cunto siinaynin, sababta waxa waye qof TikToka habeen kasta wax daawanayo ama live ku jiro oo maanta dhan live ku jiro, ma jirto sabab markuu waaga bariyo subaxnimadii hore ama aroortii hore oo ilmihiis wax ugu kari karo. So marka waa wax runtii aada foolxun arrinta ayada in laga wantuwaa aad bay qurux badan tahay. Waxa ugu qaalisan ee Rabbi subxaana wa tacaala ina siiyo gifti u wanaagsan waa ilmaha. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku leeyay ilmahan amaanay kugu yihiin. Maxaa la rabaa marka? Ilmahaas inaad tarbiyeyso, in ilmahaas waxaa barto. Waxaa lu leeyahay adigana way ku anfici doonaa, waa dhiiggaadii, waa wax amaane kugu ah oo Ilaahay kugu manaystay oo Ilaahay ku siiyey. Waa gift ama waa hadiid Ilaahay uu ku siiyey, kaa qaadan karo kuna barakeyn karo. So marka Rabbi subxaana wa tacaala ilmaha ha inoo barakeeyo. Kulley dad baa dhaleen, ani weli ma guursanin, laakiin Ilahi subxana wa tacaala rajadu ma xuma. So marka waxa waaye dee in qofku dhalinyarada markuu yahay wuxuu ku haminayaa in nolol uu sameysto, guursado, islamarkaa ilmuu dhalo. Adiga markii qof kastoo maanta dhalinyarada wuxuu ku haminaya, adi haddaa haysato haddana aad dayacaysa, ka warama? Ilmaha markaa laga taxadaro oo ilmaha la ilaaliyo oo ilmaha markuu yari weliba il gaar ah lagu fiiriyo. Ilmaha waqtiga korriin ku jiraan, waqtigan haatan aan ku jirno, zamankan aad buu u xun yahay. Waxaad garan kartaan waxyaalaha lasoo warinayo, nin baa la kufsaday, nin micnaha calan wato ku haya ani qomlo, waxyaalo badan oo waxaa jiro xag markii loo eego aan wanaagsaneyn. Sanadba sanad kasii dambeeyo adduunkuu sii halaabaya. Waxa keliya lagu badaali karo waxa waaye ilmaha basiga in laga diyaariya, oo ilmaha markay yar yihiin in waxa waaye waqti badan lagu bixiyo, diinta la fahansiiyo. Soo markaa u dhowto ilmaha asagoo maskax ahaan u diyaarsan in dunidan micnaha foosha xun ee qaabkan isku bedelayso inuu la jaan qaado, marka ay wanaagsanaysaa. Qofkan wuxuu noqon doonaa ilmo wanaagsan oo markaan lasoo tarbiyey, waddada saxdaheedna qaaday. Bal saaxib yaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intan ayaa kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka tegayaa intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ay kulmayeen anigoo Masaya. Saaxib yaal, sidaa iyo amaana.